Tuugo aqal madow wax ku kala saxeexanaysa ama ku heshi tuugo aqal madow ku heshiiyey inay wax kala saxeexdaan, dee cid ogaan kartaa ma jirin. Waa laba tuugo aqal madow dhexdiisa heshiis ku kala gaadhay oo markii waagu ku beryena, markii ay hadalkii iyo hawshii dhammaysteenna waagii uu beryey.
Dad badan waxay is weydiinayaan heshiiska intaasi la eg. Etoobiya waa waddan derisnala ah, waa waddan in badan aan isnaqaano. Dowladda Soomaaliya oo adiga mas-uuliyiinteeda aad qayb ka tahay, heshiiskan inuu dhacayo si looga hortago ama looga hadlo maxay ku ogaan weyda dowladda Soomaaliya? Sidee ku ogaan weyda? Heshiiskan waa heshiis weyn, waana mid arrimo diblomaasiyad la xidhiidha.
Soomaaliya Soomaali baa leh, annaga dhulka annagaa iskale, ciddii noogu timaadana waanu iska celinaynaa, waana xoog wixiina lagaga raadinaya, sharcina lagama raadinaysa, bal cid sharcilana lama gelin. Haddii aan la rabin dee dagaalkii saddexaad adduunku inuu dhaco, qof walba qoladii ka itaal weynta aanay qoorta u qabsan. Adduunku dee siday u dhaqmayeen ee casrigaa baan ula dhaqannay. Intaa wixii ka baxsanna dee muruqiya iyo maalka iyo maskaxdayda waa isticmaalayna saan dalka iyo diinta iyo ciqriga wax walba u difaacano. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay wixii dhexdooda ha dhigaan, hana u istaagaan siday dalkooda iyo muxuu ahaa iyo diintooda iyo ciiddooda iyo badahooda u difaacan lahayeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan la joognaa oon su'aalo wax ka weydiin doonaa wasiir dowlaha wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa. Marka su'aalaha ayaan weydiin doonaa iyo weliba dhulkan ee dowladda Etoobiya ay Somaliland kula heshiisay. Marka mudane wasiir, sharaf ayay noo tahay inaad munaasabadda nagala qayb gasho. Bal dhulkan hadda la bixiyey juqraafi ahaan dadka Soomaaliyeed ee aan aqoonin haddii aad faahfaahin ka siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay TV-ga Danan, waana idin soo dhaweyna, waana ku faraxsanahay inaad waraysi la yeelataan. Su-aasha aad weydiisay haddaan toos uga jawaabo, dhulka hadda la leeyahay Muuse Bixi wuxuu kula heshiiyey Etoobiya inuu siiyo waa gobolka Awdal. Iminka markii Somaliland baa madax bannaan ay lahayn, inkastoo bixiyeen gobolka Salal, haddana waa gobolka Awdal. Waa weli meesha dhabarkay ku sidaan way xambaarsan, weli meel ma dhigin. Wararka aan helayno qaar waxay sheegayaan waa degmada Saylac. Saylac waa taariikhiyan waa degmada ugu qadiimisan Soomaaliya oo dhan, oo waxaa ku yaala masaajidkii qiblateynka, labada qiblo, waa Jacfar bin Abudaalib iyo markii Axmed Najaash u tegayeen siiradii ugu horrey, muxuu ahaa, ugu horreysay muhaajiriintii ugu horreysay, waa meeshii ay ka soo degeen ay halkaa ka galeen Etoobiya asxaabtii. Waa magaalo taariikhiya oo baayacmushirka iyo ku caan ahayd, gaar ahaana gobolkaas xeebaha waa dhulka oo ugu qanisan. Waxaa ku yaala ceelasha shidaalka ee kombaniga Chevron uu waagii hore qoday, iyadoo aan batroolkii la soo saarina ay ku dhacday muxuu ahaa burburkii dowladdii Maxamed Siyaad. Waa dhul xoolaad, waa buuraley, waa dhul macdan, silsiladda dheer ee buuraha Golis la yidhaha baa mara. Waa dhul istiraatiijiya oo aada gobol qani u ah xoolo iyo macdan iyo batrool iyo bad intaba.
Waa gartay, waa mahadsan tahay mudane wasiir. Meeqa ceel baa ku yaalla gobolkaas ama dhulkaas hadda aad ka hadlaysay?
Waxaan u gartay inaa sheegaysa ceelasha shidaalka. Waxa weeyaan hadda waxa la huba waa laba, waa Heemaal 1 iyo Heemaal 2 iyo offshoreka oo iyaduna la hubo inuu badda uu ku jiro shidaal aad u fara badan iyo gaas iyo macaadiin copper, macaadiinno kaloo fara badanna. Waa silsiladda Golis, dahab baa xitaa lagu sheegaa oo ilaa hadda ay dadka qaar ka qotaan, diamond baa lagu sheegaa, emerald baa lagu sheegaa. Waa adugu gobol aad u qaniyo oo sida gobollada kale ee Soomaaliya khayraadka aan ka qatannahay Ilaahay ugu manaystay ayuu la mid yahay.
Etoobiya juquraafi ahaan daris way la nahay oo maamul goboleedyo ama dhul ballaaran oo Soomaaliya ay markaas xaduud la leedahay. Intee u jirtaa dalka Etoobiya dhulkan hadda heshiiska lagu sheegay?
Aad uma dheera oo meelo fara badan bay ayay dee ayaan xuduudka ka leenahay. Hadda marka ay maanta hadda wararka ugu dambeysay ee laga soo xiganaya, Biixi wuxuu leeyahay meesha aan bixiyey waa Ceel Sheekh. Ceel Sheekh dee dhul uu keligii leeyahay maaha, waa deegaankaygii, waa deegaankan xildhibaanada u nahay. Marka laga qiyaaso meesha ugu dheeri kama badna 70, 80 kilomitir.
Waxay rabaan marka Ceelsheekh marka inuu buurta ka dego, Gabiley halkaa ka marto Wajaale, Wajaale wixii ka dambeeyana de waaba xuduuddii Etoobiya. Marka meelo aad u kala dheer, haddaad dhinaca Boorama ka eegtay iyo haddaad dhinaca Geestiir ka eegtana, waa meel aad ugu dhow. Marka xuduudka kama dheera muxuu ahaa Etoobiya aan la leenahay.
Maxaad ku diideen oo idiin muuqda haddii Somaliland iyo Etoobiya heshiis isdhaafsi ay kala qaateen? Idinku maxaa idiin muuqda?
Horta kelmadda Etoobiya iyo Somaliland heshiis dhaafsadaan baa qaladaba. Soomaaliya iyo Etoobiya weeyaan. Somaliland dowladda ixtiraafsan yahay maaha. Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya. Somaliland beelo wada dega ayaa waxay ku heshiiyeen inay kala nabad galaan oo inta dowlad Soomaaliyeed ay soo noqonaysa ay ku sugaan. Haddii la rabo heshiis, haddii la rabo wada hadal, haddii la rabo is-afgarad, qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed federaalka ee madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed u doorteen inay hogaamiso oo dalka Soomaaliyeed lagu hubaa inuu madaxweyne u yahay. Nin kasta, muxuu ahaa, dowlad goboleedada hadda jira ma madax bannaano oo ma waa un xukun hoosaad oo dadkaasi ay ku heshiis yihiin, laakiin qarannimada waxa dami wakiilka ka ahi waa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka bataata sinaba xaq uguma leh inay Etoobiya heshiis la gasho.
Xogtan maalinta heshiiska la sheegay uu soo shaacbaxay baad idinku maqasheen, mise xogo kaloo sii ogeydeen baa jiray oo ka dowlad ahaan iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas?
Midi waa obvious bay iska ahayd oo wax cad bay ahaydoo dee marnaba ma qarsanayn Abiy Axmed oo uu lahaa, ma og tahay, waxaan rabaa inaan ku raadiyo dhul, inaan ku raadiyo dekado, laakiin haddii ay noo suuroobi weydana waxaan ku raadinaynaa xoog. Marka taasi wax cad oo dee uun miidiyaha iyo dadkiisa uu la jeeda aan dhahayna way ahayd, laakiin marnaba annaku ma filaynin inuu isagu Muuse Suudi oo uu og yahay, Muuse Bixi oo uu og yahay in muxuu ahaa so ay ka go'een Warsangeli iyo Dhulbahantana ay ka tegeen, intan kalena laysku hayo oo maaragtay dadku ay leeyihiin nabaddaas aan wax u hooseeyaa jirin haseegina darteed mooyaane, muxuu ahaa, maanu ogeyn isaga tiisa. Laakiin taa caamka ah dee mar walba aan qarsoonayna dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay maqlayeen, muxuu ahaa, caalamkao dhanna maqlayey uunbay ahayd, laakiin wax specific ama wax gaaroo hoose oon de annagu markaa ka ogeyn ma jirin. Ahaa dee cid walba waxay ku noqotay layaab, waayo moog tahay waxaanad filayn buu kaa yaabiyaa moogta. Waxaase nasiib darro ah weliba uu waxa uu dadka beenta ugu sheegaya ee uu leeyahay waa la ixtiraafaya, oo Ridwaan Xuseen, ninka la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaare dhinaca amnigu, caddeeyey, uu yidhi markaan degno dhulkana la siiyo, hawshu noo bilaabanto kadib baanu isku dayi doonaa inaan ixtiraafno. Marka waxay ahayd uun wax dee dadka oo dhanba ka yaabiyey oo waxa uu ka sii yaabiyey waad ogeed inay Jabuuti ku shirayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo isaga iyo oo Soomaaliya Somaliland loo wada hadlayay, ayaku xataa ma waxay ku noqotay, ma ogtahay, surprise oo wax lala yaabay ku noqotay, ma ogtahay, shalay ninkii heshiiska seexa haddana kii wax ka duwan inuu meel kale ka seexo. Marka nin mentally iyo aanan fadhiyin ama quusa ayaan u aragnaa. Muusena dadka Somaliland waxaan kula dardaarmaynaa ama ku boorinaynaa, Muuse wuu waqtigiisii wuu dhammaaday. Muuse waqtigiisii maalintii Gooja Cadde laga soo jebiyey, maalintii uu doonay inuu xukunkii sida dimuqraadiga ah loogu dhiibay uu extension ku samayso sii badsado ayaa waqtigiisii dhacay. Marka laamihii ku taagnaaba maalin baa laani dhacaysaa. Shacabka Somaliland waxaan ka ugu baaqaynaa kuna dhiirinaynaa inay iska ilaaliyaan inuu nabadooda iyo waxtarka iyo muxuu aha wada deganaanshahooda iyo walaalnimadooda wax u dhamo. Maalin dhowna jirid sidii geed buu u dhici doonaa biidni illaahi kariim insha Allah, kana faa'iidi maayo oo ummadda Soomaaliyeed godobta iyo maogtahay gardarrada geed ka loogu soo gaban ee uu u geystay.
Mudane wasiir, dad badan waxay isweydiinayaan heshiiska intaasi la eg. Etoobiya waa waddan derisnala ah, waa waddan in badan aan isnaqaano. Dowladda Soomaaliya oo adiga mas-uuliyiinteeda aad qayb ka tahay, heshiiskan inuu dhacayo si looga hortago ama looga hadlo maxay ku ogaan weyda dowladda Soomaaliya? Sidee ku ogaan weyda heshiiskan? Waa heshiis weyn, waana mid arrimo diblomaasiyaed la xidhiidha.
Waa runtaas, laakiin horta waxaan kuu sheegayaa waxa weeyaan adduunyadu sida ay u dhaqanto waa si ka duwan sida hadda qoladan u dhaqmayaan. Adduunyadu diblomaasiyadda iyo heshiisyada iyo process bay leeyihiin, waa wax laysla ogyahay oo laysla qaado. Laakiin tuugo aqal madow wax ku kala saxeexanaysa ama tuugo aqal madow ku heshiiyey inay wax kala saxeexdaan, dee cid ogaan kartaa ma jirin. Waa laba tuugo aqal madow dhexdiisa heshiis ku kala gaadhay oo markii waagu ku beryena, markii ay hadalkii iyo hawshii dhammaysteenna waagii uu beriyey. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkuna dee saasoo kale ku tahay uun niman waagii ku beriyey habeen madow laba tuugo aqal waxay ku kala seexdeen.
Bal ka waran wadamada Soomaaliya saaxiibka laah, arrintan siday uga falceliyeen? Maxay iska dhaheen haddii aad kala hadasheen Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo wadamada inta badan Soomaaliya saaxiibka laah, maxay falcelin oo kala kulanteen?
Kolley adaa iga warranoo dee miidiyaha aniga diplomatically aan kuu sheegi kara, laakiin dee miidiyuhuna war way u hayaanoo dee haddii nin journalist tahay waanaad arkaysay dee social mediaha dowladaha Ingiriiska adoo kuwii ugu tunka weynaa waa ka falceliyeen. Dee Afrikina waxay ku heshiisay in xuduudihii gumaysigu ay sidooda ahaadaan, waayo dowlado badan oo dee sidaa Soomaalidaba saddex shanta loogu qaybiye u qaybsan baa jira oo jecel inay dadkoodii la midoobaan. Markaa silsilad furatay iyo tusbax daatay oon cidi dib u guntayn ayay noqonaysaa haddii laysku furfuro, oo dee adduunku xeerar iyo wuxuu leeyahay nidaam. Wixii ka baxsana dee waa wax uun indha adayg iyo qariska xornimaha. Dee wax aan qorshe iyo heshiis iyo ku talagal lahayn iyo sifo sharci iyo saldhig aamin aan lahaynina, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa uun waa xumbo uuna wuu kala daadan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Saan rajaynayna waa sidaa.
Idinku maxaad rajaynaysaan, rajada aad qabtaan in dhulkaasi dhul Soomaalida uu yahay cid kasta waa og tahay, laakiin rajada aad qabtaan in arrintan Soomaaliya ay iyo Etoobiya hadda ka soo dhex cusboonaasatay, marka maxaa idin muuqda?
Waxaa noo muuqda waa iska caddahay dee dhal Soomaaliya Soomaali baa leh, annaga dhulka annagaa iskale, ciddii noogu timaadana waxaan iska celinaynaa, waana xoog wixiina lagaga raadinaya, sharcina lagama raadinaysa, bal cid sharci lana lama gelin. Marka Soomaaliya Soomaali baa leh, sharciyada caalamka iyo diblomaasiyadda waa ku dagaalamaynaa, adduunkana waa u sheegaynaa. Haddii aan la rabin dee dagaalkii saddexaad adduunku inuu dhaco, qof walba qoladii ka itaal weynta aanay qoorta u qabsan. Adduunku dee siday u dhaqmayeen ee casrigaa baan ula dhaqannay. Intaa wixii ka baxsanna dee muruqiiyo maalka iyo maskaxdayda waa isticmaalayna saan dalka iyo diinta iyo ciqriga wax walba u difaacano. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay wixii dhexdooda ha dhigaan, hana u istaagaan siday dalkooda iyo muxuu ahaa iyo diintooda iyo ciiddooda iyo badahooda u difaacan lahayeen. Waanaan hubaa inaad difaacanaysiin.
Etoobiya haddii ay ku adkaysato mowqifkeeda oo halkii ay iyaga Somaliland ay u kala joogto ay u joogto inay sii wadda mahane, maxaa idin qorshaysan? Maxaad qaadaysaan? Maxaad samaynaysaan?
Wariyey ma fahmin baan u malaynaya. Waxaan ku yidhi waxaan ku raadinaynaa haddana waxaa hawshu ku socotaa diblomaasiyadda iyo xeerarka caalamka iyo kuwa goboleedyada iyo kuwa Afrika. Wixii ka baxsan waxaanu isticmaalaynaa dariiqa wal oo aanu ku difaacanayno dhulkayga, dadkayga.
Waraysigii gaarka aan la lahayn wasiir dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa intaas ayuu ku egyahay. Halkaad naga daawanayseen Danan TV. Waan idin mahadcelinayaa Maxamed oo dhinaca kaamirada inoo joogay iyo sidoo kale saaxiibada halkan nagala socda. Aadaa u mahadsantihiin mudane wasiir, aadaa u mahadsan tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.